Shirkina jaraa'ida ee qabatay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa waxa ay kaga hadashay cudurka safmarka ee wakhtigani dunida saameynta ku yeeshay ee coronavirus. Wasiirku ugu horeyn waxa ay fariin u dirtay shacbiga Somaliland, iyadoo ugu baaqday inay ka foojignaadaan meelaha la isugu yimaado.
Markii ay dunidu runtii baadhitaan dheer loo galay ama aad ay u odoroseen khubrada aqoonta u leh fayrasyada iyo qaabka loo kala qaado, wuxuu noqday shayga keliya ee ugu dhow ee uu qofka biniaadankii ku badbaadi karaa inuu ku ekaado gurigiisa, inuu yareeyo kulamada dadka, in uu badbaadada ehelkiisa iyo ta naftiisa iyo ta qarankiisaba ku gaari karayo inuu xadido kulamada iyo qaabka uu u gelayo. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin idinka oo mahadsan, waxaan idiin soo gudbinayaa baaqan oo ku wajahan inaad maqashaan, weelaysaan, quluubtiinnana ay degto qodobada ay soo jeediyeen guddida heer qaran ee uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyaha ka yahay.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxa ay wax lala yaaba ku tilmaamtay hadal maalin dhoweyd ka soo yeedhay wasiir ka tirsan xukuumadda itaalka daran ee Soomaaliya, kaas oo uu ku sheegay inaan Somaliland laga helin cudurka coronavirus.
Waxa weeyaan, waad arkayseenoo dowladda Soomaaliya ama dowladda Muqdisho waxay ka dagaalantay, waxaa laga helay Somaliland laba qof oo lasoo xaqiijiyey in uu qabo xanuunka caabuqa ee coronavirus. Waxa weeyaan, bal ninka coronavirus kuu diiday ee ku yidhi COVID-19-ka ma qabtid kuuna aqoonsan maayo, muxuu kuu qaban karayaa ee adiga waxtar kuu leh? Dhibaatadii halkuu kaaga ducayn lahaa ama uu kuu garaabi lahaa ee odhan lahaa waa wadan yar, ha loo gurmado, ictiraaf ma leh. Hadday soomaalinimadu ka dhab tahay oo ay wax ka jira oo runa tahay, muu yidhaahdeen intuu wasiir dhami soo fadhiisto maanan aqoonsan Somaliland inay qabto coronavirus? Wuxuu yidhi nin duduma xardhadayow, marka ay daruurtani da'dayaanay kugu qoyin, balyay adiga kugu dumin. Waxba annaga ha noo garaabina, waxna ha noo qabanine, kuwa aad idinku mas-uulka u tihiin aad u dhaarateen, kuwaasi uun yaanay cagihiina hoostooda ku dhammaanin inta aad kursi ku ilaashanaysaan.